Shirka rugaha ganacsiga dowlada dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Garoowe ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Shirkan oo muddo 2 cisho ah ugu socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland guddoomiyaasha rugaha ganacsiga dowlad goboleedada dalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa soo xiritaanka shirkani waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland, xildhibaano ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga wada hadlayay kor u qaadida tayada ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka rugaha ganacsiga iyo maamul goboleedada dalka. Waxaana shirka laga soo saaray warmutiyad lagu xoojin doono shaqooyinka rugaha ganacsiga dalka. Maxamed Caydiid Jaamac, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
Shirkayga kan wuxuu ahaa shir wadatashi oo rugta ganacsiga Soomaaliya heer federaal iyo rugaha ganacsiga maamul goboleedyadu ay iskugu yimaadeen, iyagoo ka duulaya sidii ay horumar uga sameyn lahaayeen ganacsiga, sida ay xiriirkooda u hagaajin lahaayeen, maadaama hal ujeedo ay leeyihiin, say u raadin lahaayeen maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda ah, iyo say uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed intaba.
Runtii waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shirka miidiyaha ama warbaahinta loo bandhigay oo rugaha ganacsiga Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Waxaana rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya shaqooyin waadixa oo cad baa la qaybsaday. Shaqooyinkaas baana haddii Ilaahay yidhaahdo fulinteeda iyo sidii horey loogu socon lahaa laga wada shaqayn. Waxaana rajaynayaa inuu ka duwanaan doono shirarkii hore isugu imanayna shirkan Garowe.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali Gabeere, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta rugaha ganacsiga dowlad goboleedada dalka iyo rugta ganacsiga Soomaaliya.
Ujeedadeennuna ay ahayd in ganacsatadu labadaas maalmood wax badan oo barnaamijyo ah ay inta ka doodeen, iyadoo qurux badanna la wada seexay, si maarata aan la wadaagayno maxaan ku joornaalada iyo idaacadahaba, si mablaqan ay ugu soo bixi doonto. Waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo guddoonka rugaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid ee waqtigooda qaaliga labadaas maalmood ku bixiyey. Waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan kusoo gunaanado ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxyaalaha aan soo saarnay iyo iskaashigaasi inaan dhammaanteen gacan isku siino annagoo dhan.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdirasaaq Cismaan Juurile oo ka mid ah aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay rugaha ganacsiga dalka inay ka shaqeeyaan danta dalka.
Aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay, farxadna ii gelinaysa inaan kasoo qayb galo shirkan caawa halka aad nooga casunteen in aan ku nimaadno oo rugaha ganacsiga oo maamulada Soomaaliya ka dhigsan iyo Muqdisho soo saas intaa maaha. Waa horumar fiican oo lagu yiididiilaysan karo mustaqbalka. Taariikh ahaan Soomaaliya iyo dhaqan ahaanba ganacsigu wuxuu weligii cayaari jiray dowrka ugu weyn.
Waxaa ii haray inaan idinku hambaliyeeyo waxa aad soo qabateen. Ganacsigu siduu sheegay ma joogsan marka la kala xirmay oo laysu socon waayo colaad jirta darteed, ganacsigu ma joogsan. Waxaa la odhan karay xiriirka ugu weyn oo inoo harsanaa oo isku hayay midnimadii dalkeenna marka laga tago af Soomaaliga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda Puntland, Mustafa Daahir Aadan, oo ugu dambeyntii kulanka soo xiray ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay wada shaqayn dhow wada yeelan doonaan rugaha ganacsiga dalka.
Shirkan oo ujeedadiisu ahayd in rugaha ganacsiga Soomaaliya ay isugu yimaadaan, ay hogaaminay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Runtii haddaanu Puntland nahay, annaga waxay noo tahay sharaf iyo mataqaanaa qadarin inaanu shirkan martigelino. Shirkaasoo ku saabsan, shirku ku saabsanaa la tashi iyo mataqaanaa sidii xogta la isula wadaagi lahaa, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku saabsan ganacsiga iyo sidii horumar loo gaari lahaa.
Runtii waa shir bogaadintiisa mudan, maadaama aynu aayaheennii iyo sidaynu ganacsigeenni u horumarin lahayn ka tashanayno.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.